Argaba kadheere agtayda.
Joogtaan maanta waa maalin aada u qiimo badan oo uu marti noo yahay qoraaga buugga Dhimaal Dhaqan, Master Bashiir Maxamed Xirsi. Bashiir Maxamed Xirsi, Bashiir Maxamed Diraac Xirsi Ina Cobtan, waa qoraha ama hal abuurka buuggan. Waxa uu wax ka qoraa arrimo kala duwan sida dhaqanka, siyaasadda, arrimaha bulshada. Waxaana uu 20kii sano ee ugu dambeysay uu meelo kala duwan uu kusoo bandhigayo qoraallo kala duwan, isagoo ka faaloonaya xaaladaha murugsan ee dalkeena, haddii aan lahayd dhinacyada dhaqan iyo arrimo bulshaba. Waa qoraaga buugga Hilaadin ee 2017kii soo baxay. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaadatay maasadii Deleyda ayuu ka mid ahaa. Waxa uu kale uu ka mid ahaa ama aasaasay wargees ka soo baxa gobollada dhexe. Waxa uu sidoo kale wax ka aasaasay madbacadda iminka buuggan soo daabacday iyo buugaag kala duwanba soo daabacday ee la yihahdo Laashin. Sidoo kale waxa uu isagoo aasaasay xarunta dhaqanka ee Allah u naxariistay Abwaan Faarax Shuuriye. Marka maanta asagaan rabnaa inaan sacabka u turno marka hore. Si aan barnaamijkeena aan u furano, waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo walaalkay Sheekh Xuseen Shukri si uu aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkeeba inoogu furo madashan inta aanan barnaamijka aan hor usii gudin. Sheekh Xuseen, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka iyo qowlkeeba Ilaah nagu anfaco. Sheekh Xuseen, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Si aan waqtigan uga faa'iideysano, waxaan jeclahay inaan barnaamijkan daaha ka rogo. Waxaan u yeerayaa marka ugu horeysa qoraa Maxamed Cabdi Bashiir Xirsi Guuleed, oo ah qoraa falanqeeye dhinacyo badan bulshadana waa darano bulsho ah, islamarkaana buuggan soo indheindheeyey. Waxaan jeclaha bal marka ugu horeysa intuusan qoraha buuggan imanin inuu asiga soo dhawaado, buuggii uu maalmahan haystay inuu wax naga yidhaahdo iyo madashan quruxda badan. Soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا وعلى آله Asxaabihi wasalama ajmaciin. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay buuggan iyo bandhigan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamaya qoraaga buugga Hilaadin Maaha ee Dhimaal Dhaqan, oo dabcan igu maamuusay inuu buuggiisa soo akhriyo, isla markaana aan fikrad ama wax ka dhiibto, wax ka idhaahdo. Buugga Dhimaal Dhaqan hadda muddo imka wiig iyo waxoogaya baan haystay, si fiican baanan u akhriyay bilow ilaa dhammaad. Aniga oo sita waxaan u qaadanayay meesha shaqada iyo meelaan ka shaqeeyay iyo markan tareemada raacay iyo waan sitay. Dabadeedna gabadh Swedisha ayaa igu tiri, buuggaasi muxuu ka hadlayaa? Waxaan ku uri luqad kale uu ku qoran yahay, af Soomaali buu ku qoran yahay. Haye, ii sheeg wax ku saabsan yahay. Waan isku dayay aan u sharaxo. Maxaad ii weydiisay baan ku idhi. Marka waxaa tihi, ma dhisaynka iyo waxyaabahasaad macnaa ku soo jiitay? Marka waxay tihi, haa, wuu soo jiitay, dhisaynka ay soo jiitay bay tiri, habka loo qaabeeyey. Maxaad u malaynaysaa? Waxaan u malaynayaa wax burburay, waxbaa sidii dhaloo kalaa burbursan bay tiri meeshan, wax burburay buu markaa waxaan ka hadlayaa. Haye, saasay igu tiri. May mala xumayn runtii, dhisayn aada u qurux badan baa lagu sameeyey buugga. Intaanan halkaa dhaafin, marka horta qofku aad qoraa, adaad noqoto qoraa amaba aada noqoto qof kale oo bulshada dee wax ka dhex muuqanaya oo hawl haya, amaba sheekh ahaw ama shariif ahaw ama youtuber ahaw, waxaad doonto noqo. Ilaahay subxana wa tacaala darajuu ku siiyey. Markaad darajadana adaa darajiya xil qaado, haddii deeq Ilaah ku siiyo dushaasuu kaa eegaya. Macnaha xil baa ku fuushan, marka mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ugu muhiimsana ku saaranina waxa weeye in aad dadka Ilaahay dad iyaga dartood magacooda sharaf kugu siiyey, magac kugu siiyey, aanad aad ka qayb qaadato sidii ay wixii aad u badbaadin kartana aad u badbaadiso, wixii aad u dhisi kartana aad u dhisto, laakiinse wixii ka kala daadsan aanad sii kala ridin oonaad sii kala daadinin. Waxaan halkaa idin xasuusinayaa gabay uu leeyahay Hadraawi, buu gabayga Gudguda la yidhaahdo, wada akhrista. Waxaa ku jira dhowr beyd uu leeyahay: garasow anaa kula hadlee gacalkayow heedhe. Nin saaxiibkii la hadlaya. Garasow anaa kula hadlee gacalkayow heedhe, nafta gororaheediya haddii galowda laystaabto, geestayda waa fulay ninkii goobka saahideeyey, guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaar u faashaday, gobanimona waa quus ninkii gowska dhaafsadaye, guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray. Halkaasaana nuga socda. Guri ba'ay oo dumay oo kala daatay, qofka sii dudumiya ee kasii shaqeeya siduu usii kala daadan lahaa, qofkaas waa cadow. Marka qofka qoraaga ah iyo qofka hal abuurka ah iyo qofka kale kaalin bulshada ugu jira, waxaa looga baahan yahay dabcan inaanu ummadda wax ka kala daateen ee wax ka xumaadeen aanu sii kala daadine, wixii uu dhisi karo uu dhiso. Marka intaas sheegayo Bashiir Maxamed Xirsi buuggiisa markaan akhriyey, waxaan dareemay inay mas-uuliyaddaas uu dareensan yahay, sidaas daraaddeed uu doonayo in ummadda wax u badbaadiyo, wax u beekhaamiyo, oo ummadda wax ka kala daadsan uu usoo ururiyo. Waxyaalaha ka kala daadsan waxna waa wax dee dowladnimo iyo maamul u baahan dhinacaasa, waxna waa wax u baahan bulshada hoose in laga soo dhiso qof qof dadka u quseeya. Marka heer qof, heer qoys, heer bulsho saasay ahaanaysaa. Haddii ay xagga hoose ummaddu aanay ka dhisnayn, xataa haddii dusha dowlad looga dhiso waxba ma tarayso, waayo muhiimadda waa in xagga hoose laga dhisan yahay. Marka ummad waxyaalaha xagga hoose ummadda ka burburinaya ayuu doonaya inuu farta inoogu fiiqo, dabadeedna uu intuu inoo abla ableeyo, uu rogrogo dhinacyo badan kaga yimaado, oo inoo sheego waxaasi dhaqankeennii waa ka dhiman yihiin, waanay xumeeyeene ha la toosiyo, saa iyo saa ha loo toosiyo. Cajaa'ibta meesha ku qoran intaanan idiin akhriyin, Waxaan anigu buugga markaan akhriyay dareemay, horta buugga wuxuu ku qoran yahay luqad aad iyo aad u heer sarreysa af Soomaaliya, oo aan is idhi erey kasta oo qoraagu uu qorayey malaha wuu ka fiirsaday. Mararka qaarkood markaad afkaaga hooyo wax ku qorayso ama aad ku hadlayso, waxaa laga yaabaa inaad aada uga fiirsan, aad sii dayso, dareeriso uun. Laakiin waxaan u maleeyay markaan buugga akhriyayo in uu u kitaab dayey habka uu ereyada isu saarayo iyo habka uu weedhaha u dhisayo, inuu mid kastaba si fiican uga fiirsaday. Marka luqad aada iyo aad iyo aad u heer sarreysa af Soomaaliya, isla markaana israacsan oo isla socota ayuu ku qoran yahay. Haddana ciwaan kasta oo uu sameeyo waxa uu ku bilayaa suugaan kala jaada oo qaarkood ay yihiin xasuus wadareed amaba ku badanta xasuus wadareedku. Xasuus wadareed waxa weeye waxaynu wada garanayno dadkeena markaa roon roon dabcan aynu wada fahmayno, waayo ballan xumada markuu ka hadlayo, ballan darro waa diin darro, mahmaan noocaas buu saaraya inta badan. Waa macnaha dhammaanba ma inta badan yaanan ku odhanin haddii aabanu maanso ama suugaan caadiyahoo la tiriyey oo ciddii la tiriyey la garanaya aanu ku bilin oo aanu ku xoojin. Laakiinse waxaa ku badan sida habka maaragtay cilmi nafsiga ah ee haddana bulshada habka u dhaqan tahay uu u rogrogayo, oo qof kastoo buugga akhriya ama cutub kastood akhrido aad adigaagaasi ku hor imanayaan arrimo aad u soo joogtay, arrimo adiga ku haysta amaba aada ogeydood maaragtay la joogtay. Aad xagga luqadda aan ku sii daro waxyaala runtii aan aada fara badan oo aan aada uga helay oo naaxinta luqaddii horumarinteedaabaa buugga ka buuxa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, markuu hadalku hadal kale u sii gudbayo, marna hadal negative buu u gudbaa, marna hadal positive kale u sii gudbayaa. Marka wuxuu isticmaalaya ereye aanan inta badan aniguna aanan isticmaalin, dad badan oo kale isticmaalin aanan arag, laakiin hadda aan isticmaali doono. Ka darane, taasaan kuu sheegay, ka darane ayuu odhanaya. Amaba hadduu dhinac wanaagsan u sii gudbinaya, ka doorane, ka habboone. Macnaha waa ereyo aada u qurux badan oo luqadii macnaa markaad qayb ka gudbaysaba hir kale markaad u gudbayso erey kale ood uga soo gudubto. Waana runtii hore waa arag cid isticmaalaysa. Mawaadiicda uu doonaya markaa inuu inaga daweeyo ama buug uu doonaya bulshada kala hadlo, isagu wuxuu ku magacaabay dhimaal dhaqan, oo macnaha waa dhaqamo xunxun dabcan aan fiicnayn oy tahay in la iska daweeyo oo bulshadeena ka dhex jira xaqiiqa. Waanay ku fillaan lahayd, way ku filan tahay inta uu buugga inoogu sheegay, laakiin in kale haddii lagu sii darana way sii beli lahaydoo iyaduna waa wax kale oo ama kitaab kale u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, siin sawiran ayuu ka sheekeynaya, oo ah yacni marka dadka ay wax siinayaan, wax la siinayo masaakiinta, dadkii way baahan yihiin, waa loo gurmanaya, laakiin waa la sawiraya, saa laga hadlinaya dadkii wax la siiyey, waa siin sawiran. Dhaqankaas aad buu u dhaliilaya qoraagu. Marka intaasaana kugu filaanaysa. Haddaad ku sii dari lahayd xagga diinta aad ka eegi lahaydna, macnaha saddex qof Ilaahay lama hadla buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid ah almanaanu bima acta, qofka ku mana sheegta wuxuu bixiyo. Siin sawiran. Waxaa ka mid ah ballan xumada, laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu, waa xadiis. Laakiin abwaanku dhinaca Soomaaligu inaga tusaya waaqiceenna oo runtii ku argagax gelinaya, oo marka qofku markuu akhriyo laga yaabo in wax badan ka faa'iidaysto. Sidaasay markaa u soconaysaa maaragtay iswargelin la'aanta, israaligelin la'aanta, isu mahadcelin la'aanta, danaysiga macnaha bulshada ka dhex buuxa, quuri weytada ama quuriwaaga, abaaldhaca, dafiraadda, diradiraalaha, arrimahaas oo ah dhowr iyo 20 mawduuco kala duwan ayuu markaa laakiin si life kuu soo hordhigaya oo kuu tusaya. Markaan runtii akhriyay anigu waxaan siri yani kitaabu waa kitaab caadi, waa kitaab wey, waa kitaab, macnaa buug ma aha. Waayo waa inta ku qornaan lahayd maanta intaa haddii aynu kitaabka Riyaad Saalixiinka daraasiin lahayn, waa intii ku qornaan lahayd weyaan inta. Laakiin isagoo habka kitaabka uguma ogin, waaqicina ayuu doonay inuu farta inaga saaro o inaga tuso. Dhinaca kale qaab qoraalka buugna aad iyo aad buu runtii u fiican yahay. Waxaan aada uga helay abuuridda ereyada cusub ee af Soomaaliga. Soomaaligu waa laba nooc, midna waa kaaynu ka wada hadlayno, haddana waxaa jira qeyb samaysanta had iyo jeer oo ah lamaaneynta ereyada.
In ereyada laysku daro laba erey si ay ma erey cusub u sameeyaan. Marka horena wuu u jiray taasi. Madaxweyne waa inagan idhaahna, magaalo madax, erey qura weeye. Sida saxdiina waxa weeye marka ereyadaasoo kale ay samaysmaan erey qura noqdaan, hal qodob bay qaadanayaan, gadaasha hal qodob ka qaadanayaan. Haddii hal qodob oo keliya qaadanayaan magaca qura noqdeenna, waa weeyaan in loo qoro sidii erey oo keliya. Laakiinse badiyaa qorayadu saama isticmaalaan. Sababtuna waxa weye waxay ka baqayaan in la akhriyi kari waayo, marka way kala googooyaan ereyadii. Aad buu wuxuu isticmaalay Bashiir Maxamed Xirsi inuu ereyada saasoo kale isugu dhajiyo, ereyo cusub ay saas noogu samaysmaan. Kayd aada u cajiiba baa runtii ku jira. Ma soo koobi karo waxyaalaha aan buuggan anigu aan ku arkay, laakiin shakhsi ahaan waa buug aan ku talinayo akhriskiisa in la akhristo. Waxaan u arkaa qoraagu in dhibaatooyinka noocan ee heer qof, heer qoys, heer bulsho ina saameynaya, dhibaatooyinkaasi ay ka baaxad weyn yihiin, ka qoto dheer yihiin kuwa aynu dhibaatooyinka moodno inagu hadda. Dadkii balowda ku dhex faafsan yihiin dagaaladan iyo colaadahan jira, maarata qaarkood qaraxyada iyo dhibaatada dhacaysa, qaar faqriga, waayo waxaasoo dhan way kookooban yihiin dadka ku shuqlan iyo meelaha joogaan. In badanina way kasoo horjeedaayo, way la diriraysaa, laakiinse markuu dhaqanku ku faafo, qof qof inoo gaadho, way adagta. Waa ku raacsana. Waxaan isleeyahay markaa buuggan akhriskiisu waa muhiim, hala akhriyo buuggan. Haddii lala akhriyi lahaa buugga la yidhaahdo Hawaalo Waran oo Hadraawi qoray, aada buu fiican yahay. Iyo buuggan laisla akhriyo iyo buuggan isle malaa uu dhiman yahayo ah, bal hata qaybta diiniga ana in lagu daro, maxay diinta arrimahan ka tidhi. Inta badan marka diinta nusuusta la eego, dhaqamada way ka wada hadashaa, laakiin se sangaabta dadka looga soo qabtaa oo waxaa loo sheegaa diradiraale, diradiraynta dadka la isku diraa way xun tahay, waa dhaqan xun. Laa yadkhulu ljannata qataat, jannada ma galo qof diradiraale. Marka maxaa qof Nebi Maxamed iyo Ilaahay rumaysanaya halkan jooga, nebigaagii baa sidan yidhi, marka taa waad joogsanaysaa, soo ma? Aad bay u fiican tahay. Laakiinse culimada kale ee Bashiir iyo dadka kale aqoonta markaa sida kale ugu talax tegay waxay sharaxayaan sababta cadaabta loogu mutaystay, cadaab loogu gelayo diradiraynta iyo dhibaatada ay halista ee ummadda ay ku leedahay. Marka cadaab adduun baaba lagu gelayaa diradiraalanimada, soo ma, iyo ballanxumada iyo arrimahaas oo dhan. Marka tan taas iyo taaba in la isku daro runtii aad baa loogu baahan yahay. Waanan idin mahadnaqaya, wajazaakum Allahu khayr. Buugga hala iibsado, hala faafiyo.
Qoraa sare Cabdibashiir, 1001 jeer aada iyo aada umahadsan tahay. Runtii xiise gaara ayaad na sii gelisay sidii aan ugu degdegi lahayn akhrinta buuggaasi. Buuggu halkaasuu yaalaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in qof kastaba buuggiisa uu gacanta ku qaato, qofkii uu jeclaa, ehelkiisa iyo asxaabtiisana haddii uu hadiyad uga sii qaadi karana aaday u qurux badnaa lahayd. Maadaama dhinaca uu iska istaagay Cabdibashiir, waxaan jeclahay inaan dhinaca kale aan fiirino. Waxaa marti noo ah oo noo timid gabar qoraa ah, islamarkaana wax ka falanqeysa arrimaha bulshada, inta badan ka hadasha. Waxaa la yidhahdaa Shukri Cali Maxamed. Waxay ku magac dheer tahay Shukri Fiican. Waxay nooga timid wadanka Ingiriiska si ay bandhiga buuggan ay uga qayb gasho. Waxaan soo dhaweynayaa Shukri Fiican, ila soo dhaweeya.
Horta dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaas title aan lahayn uu isiiyo waa iska qabana. Anigu qoraa maahi, mana u socdo hadda inaan noqdo, laakiin Facebook wuxuu ku qoraa meelahana waa kasoo waramaa, laakiin labadaba maahi, qoraana maahi, wariyana maahi. Maanta waxay casuumay wiilkaas qoraaga ah ee buuggan Dhimaal Dhaqan qoray. Actually buuggan idin tusaaya casuumaada uu ii fidiyey, waa ka aqbalay, ku mahadsan yahay Bashiir Maxamed Xirsi. Nasiib wanaag buuggiisii ka horreeyay kanna waxaan uga qayb galay meesha la yiraha Switzerland 5 sano ka hor. Bashiir waxaan ku ammaanaa horta doorashada magaca. Ustaad Bashiir wuxuu ka hadlay in buugga micnaha designkiisa qurxoon yahay, laakiin aniga dooqashada magaca kii horena Hilaadinuu ahaa, kana Dhimaal Dhaqan, magacyo cajiiba, sidoo kalena erayo cajiiba inuu ku qoray buuggan. Waa walwalsanaa maadaama nin abwaana oo diinta aada u yaqaano iga hormara. Waxaan isiri kist yartoo sheegi lahayd ama kaa sheega, naftayda u baqay. Buuggan Dhimaal Dhaqan waan aqriyay horta, Ustaadku iga nasiib badnaa, 2 weeks uu ku helay, laakiin aniga before weeka la isoo gaarsiiyey. Marka waxaa dhacday inaan markaan shaqada u socdo gaariyaan qaadan jiray, aan gaariga iska dhigo, maxaa yeele gaariga intaan sii socdo wax ma aqrin karo, tareenka inaan raaco saan buugga u aqriyo. So sitimaana waxaan ku qasbanaaday inaan subax kasta transportationka caadiga raaco. Bashiir madaxiisa Allah ka shubo. Buugga cajiibka ah horta aan akhriyey. Qof walba markuu buug akhriyo ama uu film daawado, waxbaa usoo baxa isaga uu tusaa. Aniga actually sabankii dambe bugaagta waxaan akhrinayay kuwa maaragtay buug cilmiyeedka oo iska daayay kuwa sheekafaneedka kan, laakiin buug cilmiyeedka waa isaga dari karnaa hadduu Bashiir xoogaa fakeradiisa gaarka uu ka reebi lahaa, ku dari lahayn, laakiin xoogaa aragtihiisa ka buuxa u gaarka ah. Almuhiim, buuggan intaan akhrinayay marka, sida ustaadkii iga horreey sheegay, erayo cajiiba oon aada uga helay ayaa ku jiray. Waana u sheegay Bashiir oo ku ammaanan yahay in maalin walba aan erey cusub barta. Aniga af Soomaaliga aada u igu yaryahay. Dadka reer Xamarka, Xamar ka yimid, af Soomaaliga waa ku yaryahay. Aniga khaasatan Xamar xaafad kasii xag jirsan oo Bilaaj Carab la yirahan ka yimid, afka aada u igu yaryahay. Marka baryahanaan tababar nafteyda ku wadaa. Ka sokow, intaan buugga akhrinayay, oh sorry, waxaa ii soo baxday erayadan uu meeshaan ku taxay dhammaantood horta wax jira waay. Bashiir xiluu iska saaray in bulshada uu sheego dhibaatooyinkan inay jiraan. Way jiri jireen actually, laakiin way soo bateen. Ha soo bataane, maxaa sababay? Bashiir inaan weydiino un dib ka weydiino waa jeclaan lahaa wixii sababay. Wax walba markii dhibaato laga hadlo sababay leedahay. Sababtii inaan helno horta waa jeclaan lahaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa, dhibaatooyinkan weyba jiraan, sida Bashiir mas-uuliyadda isaga saaray, annaga mas-uuliyad soo nagama saarno oo sidee loo xallin karaa? Sida ustaad Bashiir uu sheegay hadeer, problem bulsho marka uu jiro, xal waxaa loogu heli karaa in sharci laga soo saaro, policy in la helo. Policygana inta badan dadku waxay moodaan in governmentiga, dowladda keliya ay sameyso, oo micnaha from top down inay tahay, laakiin mararka qaar waxaa jira in hoos laga bilaabo oo kor loo wado. Bulshada iyadaa samaysata policy, sharcigay samaysata. Sharcigaasna waxaa sameyn kara indhergaradka, dadka waxgalka, dadka wax qoro, wariyaasha, inkastoo wariyaasha baryahan ay duurgal naga noqdeen in, sorry guys hadday idinku jiraan wariye, in mas-uuliyad ay iska saaraan si ay u xaliyaan arrimahaas bulshada. Aniga wariye maahi, qoraana maahi, haddana arrimaha bulshada inta badan waa ka hadlaa. Sababtaan uga hadlaayo waxa waaye hooyaan ahay, mas-uuliyada iga saaran bulshada. Mas-uuliyad inay iga saaran tahay oo aniga aan aaminsanahay inay mas-uuliyad iga saaran tahay darteed ayaan barnaamijyadaas uga hadlaa mararka qaar. Sharcigaasi Bashiir mas-uuliyaddu isa saaray markaan kasoo tago, Bashiir wuxuu ka dhawaajiyey dhibaatooyin aada u badan. Aniga marka intaan aqrinaya wax aada ii saameeyey ballan xumada. Adduunyada inta bini aadam saaran kan beenta sheegaan u neceba. Sababta ma aqaano, Soomaalidina waxay u noqotay normal. Ani Muqdishoan hadda ka yimid, waxaa moodaa dadka inay wax caadiya ka dhigteen beenta. Qofaa kula ballamaayo saaka 9 o'clock, wuxuu ku imaanaa maanta duhurkii, bacda duhur. Wax raaligelina ma jirto. Waa waxa Bashiir uu ka hadlay. Micnaha ma ku dhahaayo waa soo daahay, waxbaa saan iga, wuxuu u arkaa wax caadiya. Beentana waxyaabaha ma aragtay aada ay diinteenna uga digtay waay. Aniga diinta dadkii iiga fiicfiicnaaya jooga, laakiin waxaa jira hal xadiis oo aada u xafidsana maadaama aan beenta neceba. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri aayadaha lagu garta munaafiqa waa saddex, aayaat almunaafiq thalaatha: idaa xadatha kadab. Marka ay sheekeeyaan been lay ku sheekeeyaan dadka macnaha munaafiqiinta. Fiiri, mu'minka iyo munaafiqa islaamka loo kala saaray, intaasoo dembiya iyadoo jirto, haddana munaafiqi waxaa lagu soo koobay saddex: kaa beenta ku sheekeeya, kan ballamaha aanan oofin, idaa wacada akhlaf, oo ballanta ma ka soo baxaan. Soomaalidii waa saas hadeer. Waidaa tu'mina khaan, amaanadana way khiyaamaan. Waa saddex shay oo munaafiqa lagu tilmaamay, Soomaalidana ay caadi u aragto, oo arrin baqdinteeda leh, cabsideeda leh. Aniga marka beenta maadaama aan necebahay, xadiiskaas si gaarahan maaragtay u xafiday, oo xadiiska keliya hadda aad u xafidsanaha waa. Sidoo kale markaan maadiga u kacno, waxaa jira nin la yidhaaho Sigmund Freud. Dadka psychologyga wax ku akhriya maybe way fahmi doonaan magacaas. Nin Austrian oo ahaa oo Yahuudi ah, inta uu noolaana waqti badan ku bixiyey inuu barto habdhaqanka bini aadamka. Maanta dadka la daaweeyey psychologyga waxaa la isticmaalaa theorygiisii psychodynamic a la yidhaahdaa. Wuxuu aada u baaray bini aadamka developmentgiisa intuu yaryahay ilaa intuu u weynaado, waxyaabaha ay sameeyaan. Waqti badan oo nin way ku bixiyey. Muhiima hadda inaan taas dib ugu noqdo. Waxaa muhiima inuu theoryadiisa mid kamida ahaa defense mechanism wax la yidhaaho.
Oo ah isdifaacidda bini aadamka, inay mar kasta ay wax ku dhex jiraan isdifaacaan. Waxaana keenaya ma ogola waxa ay sameynayaan in lagu qiro. Waxaa marka markuu sameynaya ma dhammaystirin gabadhiisa aan Ana in la dhahan jecelahay, Freud ayaa dhammaystirtay. Waxaan aada u jeclaysta marka mid ka mida maaragtay mechanismkaas wuxuu ahaa denial, inkiraad. Qofka wuxuu dhexda uga jiraa waa ku qabanaysaa, kitaabku ka marayaano, ama asaga laftirkiisa naftiisu isku inkiraya wixii uu sameynaya. Qofkaasi wuxuu naftiisa ka dhaadhicinaya inuusan sameynba. Waxaana keenaya Soomaalida hadda dhexda waxay uga jirtaa dhibaatadii uu Freud ka hadlay. Waxaana isleeyahay korriinsho xumada inay keentay, oo dadka markii aysan helin korriinsho ku filan oo saxa, waalid ababiya oo sax. Micnaha annaga waalidkeen kheyr Allah sii wayna ababiyeen, laakiin baryihii dambe oo dhibaatadu dhacday, fakri badanna Soomaaliya iyo baahi badan ka dhacday, hooyadii aabihii waxay harjad ugu jiraan inay helaan waxay ilmaha cuni lahaayeen. Waqti kuma bixiyaan inay ilmahaasi maaragtay si kale u ababiyaan maskaxiyan. Sidaas daraaddeed marka inaan soo saarnay bulsho qariban oo maaragtay sida walaalkay uu ka dhadhawaajiyay haddeer, dadku inay jirjiroola noqdaan, inay guulwadeynta sameeyaan, see wax ku heshaa waay. Fakriga dhibaatooyinku keenay ka mid tahay. Aniga Bashiir hawshiisa inaan qabto ma rabo, laakiin sidaan u arko aragtidayda idinla wadaagaya. Maxaa la yidhaahdaa, dhimaal dhaqan qof kasta oo bini aadama oo maaragtay nala jooga ama maqla oo Soomaali ah, waxaan jeclaan lahaa inuu akhriyo. Markuu akhriyo kadibna uu isweydiiyo, horta waxaan dhexda waaba uga jirnaaye, maxaa sababay, oo la baaro si loo ogaado xalka maaragtay aan uga gudbi karno marxaladan hadda aan ku jirno. Maxaa yeele jiilka dhexe hadda hadduu fasahaaday, jiilka soo socdana waxay u imaan doonaan kuwa dari dhexdaasaan maqlayay kuwa leh niman wiilal yaryar, magacooda inaan sheega ma rabo haddeer, oo heesa oo hees waxba ka ogeyn, dadka hadhow qaraam ahaan u dhagaysan doono kuwaas. Micnaha qaracan waaye, moogtahay, suugaan shaqa kuma leh, hees shaqa kuma leh. Hadda annaga waa la yaabana, laakiin jiilka kale soo koraayo meelahan ku korosay, wallaahi kuwaasi qaraamay kuwaan u noqon doonaa, heesahaasi qaraami ahaanay u dhagaysan doonaa. Sidaas daraaddeed marka in bulshada hadda laga qabto oo waxaana in qalad yihiin loo sheego, oo qof walba intuu buuggan akhriyo wixii uu macnaha wax uga qaban karo, mas-uuliyad intuu iska saaro, uu maaragtay review ka sameeyo, uu sheego sidee xal loogu heli karaa. Insha Allah waan rajaynaynaa Bashiirna inuu maaragtay noo sheego wixii ku dhaliyey iyo maaragtay wixii keenay, sababay dhibaatadan iyo sidii xal loogu heli karo asaga sida uu arko. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta ee meesha nala jooga, bugaagtaas halkaas yaalla waqtiyaa lagu bixiyey, lacaga, maal iyo maxaa la yidhaha maskaxba way gashay, in wiilkaa la sabood gareeyo oo buugtaa la iibsado. Qofkii saaxiib iyo ehel u dirsanayana sidoo kale, sida sheekha iga horreeyay uu sheegay, loo iibiyo. Maxaa yeelay qoraayada iyagu sidoodaba taajiriin ma noqdaan, xaqiiqo waaye, laakiin dadkay maskaxdooda taajir ka dhigaan, dadkay wax baraan. Sidaas daraaddeed marka at least qarashkii uga baxay keliya dadka aan u celino. Aniga intaasaan qabaa. Aadaa u mahadsantihiin. Reer isu dhanna waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Shukri fiicanti Facebook joogto waatana. Aadaan ugu mahadsantihiin imaatinkiina. Jasaakum Allah khayr.
Shukri, kuli koo jeer aada iyo aada umahadsan tahay. Iyadana dhinac kale ayay buugga iska istaagtay. Markaan inaan meesha ku daahno ma rabno hadduu laa yidhaahdo, oo nuxurka iyo howlaha halkan u imaano ayaa sii gudagalaynaa. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Laashin, iyadoo buuggan iyo buugaag kala badan oo badanba oo qoryaal kala duwan ay qoreen daabacday, oo Bashiirna uu ka mid yahay asaasayaasha Laashin, Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad ayaa soo dhaweynaya. Markaan soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa adag tahay meel Shukri iyo Sheekh Cabdibashiir ay kaaga horreeyeen marka lagu yidhaha kaa hadal, laakiin mar haddiina la wacay waa inaan waxuun sheegnaa. Marka noo dulqaata xoogaa haddaan sida Shukri iyo Cabdibashiir u hadleen haddaan u hadli waayo, waa ka cudur daarnaa marka hore. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan idin salaamo. Laba mowduuc baa uga hadlaa. Marna waxaan ahay soo saaraha ama muxuu ahay madbacadda soo saartay buuggan magaceeda. Waa ii sharaf buug madbacadda aan guddoomiye ka ahay ay soo saartay inaan halkan kusoo bandhigno. Waa ii sharaf anoo matalaya madbacaddii iyo anoo marna matalayo akhristayaasha buugga akhriya laftooda. Marna waxaan idin matalaya idinka, marna waxaan matalaya madbacaddii. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan meelo yar yar oo aan isleeyahay Shukri iyo Cabdibashiir ay xoogaa Ay kookoobeen, bal wax yar inaan xoogaa ka ifiyo. Wixii aan qaldana kule waa la sixi doonaa insha Allah. Buugga magaciisa waxaa la yidhaha Dhimaal Dhaqan. Ku dheeran maayo, waxaan rabay inaan wax ka sheego muxuu ahay sawirka buugga iyo coverka. Waxaa intii la rabay iyo ka badan oo si kooban oo qurxoon u yiri sheekheena Sheekh Cabdibashiir. Buugga haddii la yidhi Dhimaal Dhaqan oo ka hadlaayo dhimaal, wuxuu ka hadlaa negative wax ah, wax burburay, jajabay, kala daatay inuu yahay buugga uu ka turjumayo. Markaad coverka aragtaba buugga meesha u socda waa garan kartaa iyo magaca markaa isku lamaanayso. Marka buugga magaciisa waxaa la yidhaha Dhimaal Dhaqan, waxaa qoray Bashiir sida hadda noola sheegay, waxaa daabacay madbacadda Laashin. Waxaan rabaa in hadda hortiina ka xuso asbuucii hore 1dii bisha Sebtembar yaa waxaan u dabaaldegaynaa 9 guuradii ka soo wareegatay aasaaska Laashin. Mareeg ahaan waxaa loo aasaasay ama fikir ahaan 2014kii bishii sagaalaad Sebtembar ama bisha la yidhaahdo Ayluul, qof bas u yaqaan. Waxaan umalaya Ayluul in la yidhahdo manaa dadka qaarkii u yaqaan, dadka Carabaha wax ku bartay. Codka u hooseeya miya? Raalli ahaada. Okay, way. Yaa yo waqtigaasaa la aasaasay. 2017kii waxay isu beddeshay Laashin fikirkeeda horena policy lagu aasa ama aragti siyaasadeed lagu aasaasanay ay ahayd inay yeelato madbacad bugaagta daabacdo iyo library ummadda Soomaalida ay yeelato, meel kastoo ay ummadda Soomaalida joogtaba sidii loo gaarsiin lahaa loogu heli lahaa. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu qadaray in 2017kii madbacad ahaana ay isku istaagto Laashin. Buuggii ugu horreeyey ee Laashin soo daabacday sanadkaa wuxuu ahaa Hilaadin oo uu qoray Bashiir Maxamed Xirsi. Nasiib wanaag, buugga ugu dambeeyey madbacadda ay soo saartana wuxuu noqday Dhimaal Dhaqan oo aan maanta halkan ku xuseyno. Waa nasiib gaara moogta. Buugga wuxuu ka koobmaa 202 bog sida aad aragteen idinkuba. Hordhaca buugga waxaa qoray nin la yidhaahdo aad wada taqaanaan, Professor Maxamed Cabdiqaadir Enow, oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, aqoon-yahan weyn ah, cilmi baare ah, buugaag badan qoray, suganyahan ah. Yaa buugga wuxuu u qoray hordhaca. Markuu akhriyay buugga iyo wuxuu dalbaday inuu isaga hordhaca u sameeyo. Bashiir ma dalban inuu Maxamed qoro, laakiin Maxamed markuu buugga aan u dirnay inuu arko iyo wuxuu aragtiisu wuxuu ka bixiyey qoraalka hordhaca maanta aan ka dhignay oo hordhaca buugga ku qoran yahay. Buugga cutubyada uu ka hadlaayo waa 21 cutub, 21 cutub oo dhammaantood wada ah muxuu ahay negative sida shiiqeena noo sheegay. Bashiir wuxuu istaagay waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida ay tidhaahdaa, khayr wax kaama dhibay shar ku tasho. Asaga khayrkii meeluu dhigtay, meelihii dhibaatada inaga soo gelaysay yuu wax ka qoray. Waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay tidhaahdaa, albaabka dabayli kaaga imaanayso iska xir kana naso. Soomaali saas ya. Marka Bashiir tiyuu sameeyey, wuxuu soo aruuriyey marka qaladaadka bulshadeenna ku jiro, asagoo dhinac dhigaya sida looga bixi lahaa. Marka qaybta hore waxaasuu ka hadlaa. Coverka buugga waxaa sameeyey Daus Advertising Agency oo ku taal Xamar. Buugga koowaad Hilaadin waa soo sheegnay. In wax la qoraa ma sahlana, haddana in qoraal mug iyo miisaan leh sida Dhimaal Dhaqan kuma sii jiro, waa adag tahay in buug la qoro. Maxaa yeele markaa buug qorayso waxaa la rabaa meelo iftiin ka jiro lama iftiinsho, waxaa la iftiinshaa meelo qarsoon ama meelaha dhibaatada ka jirto. Markaad toosh qaadato ood ku ifiso meel iftiin ka jiro, tooshkaaga macno ma samaynayo, laakiin meelo qaladaad ka jiro bulshada ay leedahay markaad tilmaamayso, waa toosh aad ku ifinayso meel mugdi ah. Marka Bashiir asagoo taa ka duulayo iyo waxyaabahan qoray. Labada buug ee abwaanka waa bugaag si qurxoon loo tifareebay oo loo tifa bixiyey oo si qurxoon oo mug iyo miisaan leh loo qoray. Waxay huwaneed aragti abwaannimo oo qoto dheer. Waxaa kale huwaneed xilkasnimo oo ah qoraaga haddii ama qofka ummadi hogaaminayo ama indhaha u ah, haddii xilkasnimo laga waayo waxay noqonaysaa waxa uu sameynayo waxaan waxba ka jirin. Marka xilkasnimo buuxdo yuu ku qoray labada buug ee Bashiir oo qoray, weliba gaar ahaan midkan maanta aan ka hadlayno. Bogga 104 yaa wuxuu uga hadlaa muxuu ahay xilkasnimada. Xilkasnimo waa si guud waaye, xilkasnimo darrow ka hadlaa. Marka waxay noqonaysaa markaad tiraa xilkas, wuxuu noqonayaa positive ama wuxuu noqonayaa togan. Wuxuu ka hadlaya isaga dhinacii tabnaay ama dhinacii negativeka ahaa ama saalibka ahaa, carabi mawjibi saalibi ahayn, waxay ashyaa salbiya ka hadlay. Magac buugga Waa laba eray oo is saameynayo micno mug leh, oo sameynaya micno mug leh oo selbi ah labadaba. Selbi markaan leeyahay waxaan u jeedaa oo taban, waa dhimaal oo noqonaysa nusqaan iyo wax lamida, dhiman iyo macnayaal kale oo aad wada garan kartaan. Dhaqan waa hanti maadi iyo macnawi ah. Marka dhaqan laga hadlayo, dhaqanku wuxuu noqdaa mid ruuxi ah oo qofka asaga ku jiro oo laga rabo oo aan muuqan, laakiin afcaashiisa iyo dareenkiisa inuu ku jiro ay tahay. Waa midda aan leeyahay macnawi aan leeyahay. Midda maadigana wuxuu noqonaa waa waxyaaba aan leenahay ummada ay leedahay oo lagu yaqaano, habka guryaha loo dhiso, aqalada, dhiilaha sida loo sameeyo, waa farsamooyinkii iyo qalabkii, raashinkii iyo waxaasoo dhan waxay noqonaysaa waxyaabihii maadiga ah oo la taaban kara oo la arki karay. Kuwaan la arki karinna waa afcaasha hadda Shukri iyo muxuu ahay aqoonyahankeena shiiqeena uu ka sheekeynayay oo ku saabsanaa waxyaabaha ruuxiga ah. Ilaalinta dhaqanku waxay noqonaysaa waajib inagu wada riixayo oo waajib ina saaran oo dhammaanteen nagala raba inaan gudanno. Haddii aan ka leexanno, waxaan noqonaynaa ummad aan marjac iyo lahayn meel loo laabto, oo qaladaadka jiro waa inaan u helnaa meel aan ula laabanno. Haddii aniga iyo Ustaad Cabdiqani horteeda fadhiyo aan isku dhacno, waa inay jirtaa meelaan u noqon karno oo marjac noo ah oona kala qabanayso, oo aan ahayn shuruucdii muxuu ahay ama qawaaniintii noola keenay 1789kii adduunyada ka bilaabatay, faylasuufkii Faransiiska uu alifay inaan u noqon, oo ahaa dowladnimadu waa inay saddex noqotaa: baarlamaan, sulda tanfiidiya, tashriiciya wa tanfiidiyada la sheegi jiray, inaan noqon. Laakiin annaga aan leenahay dhaqan gaara oona kala hago oo aan ku qanacsannahay inaan helno oo aan u noqonno. Marka dhaqanku wuxuu noqonaa midkaasuu noqonaa guud ahaan markaan dhaqanka hadlayno. Waa hubanti in qof kasta oo xitaa jalleeco cinwaanka buugga ka helayo wax badan oo durbadiiba saaqa maankaaga ama maankiisa. Qofka akhriya buugga, cutubiyada ugu horreysa ama xataa coverka dambe markaad fiiriso, waxaad ka helaysaa waxyaabo badan oo kusoo jiito runtii. Kolka uu sii dhuuxo ama aad dhex mushaaxdo, waxa soo baxaya qaabgudbinta qurxoon oo si fudud aad u liqayso, u liqi karayso. Waxaad u liqliqaysaa si fudud, kuguma adka. Maxaa yeelay markaa qoraalka uu adag yahay, uu sarbeeban yahay, uu culus yahay, sida maasooyinka qaarkood, waxay noqonaysaa waxaadan liqi karin. Marka buugga wuxuu u qoran yahay luqad sahlan oo qofka akhrinayo uu fahmi karo yuu ku qoran yahay, weliba asoon ahayn lahjad meel gaar ah oo qof kasta oo Soomaaliya meeshuu rabaa ka jooga ama dunida waxuu fahmi karo waay. Buugga Dhimaal Dhaqan waxa uu inoo taxliilinayaa maxaa inaga qaldan oo aan hore ugu socon la'nahay. Soomaali markaan nahay, waxaan ognahay waxaan xorriyad qaadanay ama gumaysigaan xorriyad ka qaadanay waxaa la yidhaahdaa 1960kii. Laakiin xorriyadda lafteeda waxaa shaki la geliyaho markaad fiirisa maanta adduunyada say u socoto iyo xaaladda aan ku suganna lafteeda, waxaa la yidhahdaa xorriyadda la sheegaya waa been, wax kama jiraan. Adduunyadu waxaa ogtihiin inuu soo maray wax la yidhaahdo dagaalkii qabooba, bidixi midig siyaasadda waxay isu bedeshay muxuu ahay, waxay isu bedeshay hanti wadaag iyo hanti goosad. Kadib waxaa abuurmay bidixi midig, waxaa abuurmay bari iyo galbeed, kadib waxaa abuurmay fikirkii dhexdhexaadka oo aan dhaho fikir muxuu ahay beena iyo huhaa ah, laakiin wuxuu raacsanaa dhinacuu raacsanaa, ma ahayn dhexdhexaad ma ahayn. Laakiin waxa loo aasaasay waxay tahay mar haddii dowladihii laba dhinac ay noqdeen, dhinaca wuxuu samaystay quwad kale oo u qarsoon oo aan muuqan oo u qarsoon. Laakiin haddii dagaal uu dhici lahaa, dowladaha dhexdhexaadka ah dhinacay raaci lahaayeen, dhexdhexaad ma sii ahaan lahayn. Tusaale waxaad garan kartaan yaa aasaasay dowladaha dhexdhexaadka. Waxaa aasaasay madaxweynihii Masar ka mid ah Jamaal Cabdinaasir, Yugoslavia soomayn, Marshal Tito ka mid ahayn, culammada joogta, taariikhyahanada dadkaas aasaaseen. Marka dadkaas ma waxaan dhahnaa waxay ahayd dhexdhexaada oo u dhexeeyey siyaasaddii Maraykanka hogaaminaya, tii Midooda Soofeet hogaaminaya? Maya, xashalla. Waxay ahayn arday ka soo qalin jibisay, wax ka soo baratay Midooda Soofeeti oo dowladahooda dhaqaalaha iyo ciidanka iyo hubka waxa siinaya dhinacaa siinaya. Marka lama dhihi kara marka waxay ahaayeen dowladda dhexdhexaada, laakiin waxay ahayd fikir qarsoon u ahaa si aniga ila tahay. Dhimaal Dhaqan waxa uu inoo ifinayaa sidii aan ku heli lahayn geesinimo nagu hagi karto aqbalaadda waaqica iyo uqumidda halka dantaynu jirto, oo aan hadda isla qirayno in aan ka ilduufsannahay danteenna, aan ka ilduufsannahay, in aan isla qirno inteenna iyo qaladaadkeenna. Waxa aad ka dhex dhugan kartaa buugga Dhimaal Dhaqan. Buugga wuxuu nagu riixaa markaad akhriso Wuxuu ku siinaa ama uu kugu dhiirigelina ama uu kugu riixa inaan qiranno qaladaadkeenna. Waxaad arkaysaa qaladaad annaga aan leenahay oo annaga aan isu geysanay yaan dad kale dusha ka saarayna. Soomaaliya waxaa baabi'iyey faragelin shisheeye. Soomaaliya waxaa dhib ba'an fara ba'an ku haayo dowladaha deriska ah. Cid dhib nagu hayn karta ma jirto, annagaa dhibka isku hayno. Runtii markay aan u hadalno, waxa waaye isticmaarka ma tegin, weli wuu jiraa. Maxaa yeelay waxaan rabaa meelo yaryar oo xoogaa buugga kabaay inaan xoogaa wax yar ka ifiyo, haddii aan xoogaa ku burqadan raalliga ahaada. Xoogaha caadifadda ay hayso iyo buugga quruxdiisa iyo waxyaabaha uu taabanaya aad ii soo jiidanaya. Waxaad arkaysaa maanta waxaa la yidhi Ruushka iyo Ukraina dagaal dhex maray. Adduunyadu waxaa ka dhacay raashin xumo oo maxay uga dhacday? Waxaad arkaysaa markaad u fiirsataan Masar oo ah dowlad weyn oo webi dheer maro oo khayraad leh oo ku tiirsaneed wax soo saarkeeda, waxay soo saari jirta wax la shiciir iyo qamax. Waxaan u malaynaa af Soomaaliya wuxuu noqon qamadi iyo sarreyn u malaynaa, soo ma? Iyo waddanka ugu badan oo adduunyada. Laakiin heshiiskii Camp David markay gashay xuduudda oo xamraa jira, haddaan dhaafana xoogaa waa dhaafeynaa, dhiman waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa. Markii heshiiskii Camp David la galay, muxuu ahay Amerikaanku dhexdhexaadinaya ee Masar iyo Israa'iil, Masaarida waxaa lagula heshiiyey in heshiiska ay saxiixdo kaalmo dhaqaaleed xoog badanna dowladda Maraykanka sanad walba ay siiso. Kaalmo dhaqaaleedka waxaa looga dhigay marka qamadi iyo sarreyn in la siiyo dowladda Masaarida. Waa shirqool waay, runtii shirqool waay. Sababta maxay tahay? Waxa laga hor istaagay waxay ayaga soo saaraayeen. Hadda Masar maanta lagama soo saaro qamadi iyo sarreyn, maxaa yeele beeralaydii soo saaraya xoogga uu gelinaya, dhaqaalaha uu gelinaya uga baxay iyo faa'iidou ka helaya ma helayo. Maxaa yeele Amerikaanka wuxuu keenaya qamadi badan, suuqa loogu soo daadina. Marka waxa waaye dadkii o dhan waxay ku tiirsan yihiin marka dhaqaalaha dibadda ka imaanayo. Waa fikirkii Cabdinaasir uu lahaa, shacbi ku tiirsan badda gadaasheeda wax ka cunayo xurma. الشعب يأكل من وراء البحر، لا استقلال، الشعب يأكل من وراء البحر. Fikir wuxuu ahaa aad u culus. Marka waxaan qabaa annaga intaan cid kale aanan eedin, qaladaadka annaga nagu jiro dhexdeenna aan dib u dhuganno, oon u fiirinno, oon u jalleecno, oo aan isla taxliilinno, annaga aan isu garaawno. Waa waxyaabaha buugga uu ka hadlayo, isu garaabid la'aanta, istixgelin la'aanta, ballanxumada hadda walaashii Shukri ee gabadheeda ay sheegaysay. Waxaasoo dhan intaan eegno buugga aan kala baxno, bal inteena meesha joogto aan intaan buugga bilowno aan akhrino, qadaadkaas haddaan garawsanno aan bilowno inaan wax ka bedelno, ballanta xumada aan wax ka bedelno, anaanimada aan wax ka bedelno, muxuu kalsooni xumada aan wax ka bedelno, dad isku kalsoon aan noqono, qab weyn leh. Marka insha Allah waxaan rabaa intaas inaan kusoo koobo, buugga aan iibsanno. Muxuu ah waan idin mahad celiyaa dhammaantiin insha Allah. Aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Xuseen Wadaad, aada iyo aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Markan waxaan siinayaa, waxaa halkan jooga qorayaal kala duwan oo aada u qiimo badan, qaarkood muddo 30 sano ka badan wax qoraayay, qaarkood buugaa kala duwan soo wada saareen. Runtiina qof kasta micno iyo qiimo gaar ah ayuu halkan noogu fadhiyaa, waana uga mahad celinaynaa imaanshahooda halkaana imaadeen oo ay soo ajiibeen casumaadii loo fidiyey. Markaana waxaan siinayaa mid ka mid a qoraayaasha Soomaaliyeed, qoraa da-yar oo la yidhaahdo Muuse Dalmar, oo buugaag badanna qoray, arrimaha caruurta wax badan buugaag ku saabsan qoray iyo arrimaha bulshada. Muuse Dalmar, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda garmadoobayaasha noqday oo dhalinyar mahi baan filaya. Hadda wixii ka dambeeya dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba Stockholm arrimaha akhriska iyo qoraaga runtii aan aad u xiiseynaya ku dhex jiray. Mar waxaa jiray Yuusuf Xaaji Xasan iyo Maxamed Cabdibashiir ay odhan jireen waa nin dhalinyara, laakiin hadda waa inaan dhinaca kale u gudbo. Taasi waa taas. Runtii hadal badan oo odhan maayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan fursaddan helo oo aan saaxiibkay Bashiir la dabaaldegno una hambaliyeyno. Fursad waxaan u helay buuggiisa hore Hilaadin inaan ka qayb galo oo aan maxaan ku idhahdaa Rinkeby Folkets baan kusoo bandhignay dhowr sano ka hor. Farxad bay tahay haddana maanta inaan buuggiisa labaad oo la yidhahdo Dhimaal Dhaqan aan maantana aan la dabaaldegno soo dhaweyno. Doorkaa hore ayaa waxaan xusuustaa dhalinyaro badan ayaa waxay la yaabanaayeen amba ay kari waayeen magaca ah Hilaadin. Su-aasha ugu badan waxay hilaadin waa maxay? Hilaadin maxaa laga wadaa? Ya waa sharxaan filaya berigaa qoraagu, laakiin hilaadin waxay ku jirtay heestii Hooye ee Hadraawi, Allah u naxariistay, uu sameeyey ee uu qaadi jiray Maxamed Saleebaan Tubeec ee Hooyo. Marka waa kii odhanayay Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistee, marka aadnan himilada Hilin toosan mariyo, hir markii la gaadhaba ku labaad hilaadsho. Xaggaasu marinaya markaa. Hilaadin markaa waxa weeye horu sii qaadid, sii amba qaadid, sii horumarin. Nacmo wax la leeyahay nacamtii halkana ka qaad, meel wanaagsan oo kalena u sii qaad. Marka runtii haddana dhammaa wuxuu dhimaal dhaqan ayuu Bashiir door ka soo qaatay. Imika afartii baa nimid annagoo halkaa taagan baa niman dhalinyar ah oo ciyaalka xaafadda ah baa rabay inay soo galaan. Mid baa wuxuu igu yidhi, dhimaal maxaa laga wadaa? Marka waxa dhimaalkii ayaanu runtii ka yar sheekaysan. Dhimaal markaa inta badan waxaynu qaadanaa nusqaan. Ya nimco walba nusqaanta lasoo lama odhan jirin, waa nusqaan. Malaa waa ereygaasoo Carabiya inta badan qaadanay. Runtii markaa buuggu dhalinyaro badan buu baday ama dad badan oo u baahan in afka sii kororsadaan ayuu wax baraya marka sii eegto. Intii laga yidhi buugga ku noqon maayo runtii, laakiinse waxyaabahaan isleeyahay buugguu ka hadlaya jaldiga dambe qofkii iibsaday oo u saxeexay baa fursadda helay ayay ku qoran tahay. Mawduucyada ugu badan ee buuggu qaadaldhigaya uu mid walba sideeda uga hadlaya. Marka ballanxumada waa la sheegay, xilkasnimo daraa la sheegay, in qofkii amba ha noqoto mas-uuliyadda ugu yar ama ta ugu weyn ha noqoto aanu kasoo bixi karin. Abaalka dhac baa la sheegay, hubsiima la-aan baa la sheegay, jariska xoornimaa la sheegay, danaysi, iswargelin la-aan. Waxaasoo dhani runtii in badanna bulshooyinka ama basharka Ilaahay abuuray baynu la wadaagnaa, in badanna innagay gaar inoo yihiin. Waxa laga yaabaa inay iyagu ka koreen oo ay ka horumareen oo ay ka koreen inaynu weli aynu sii haysano. Oo de tan lagu celceliyey ilaalinta waktiga iyo ballanta amba wacadka, xitaa qofku odhan karo ma awoodo, hadduu awoodo inuu kasoo bixi karo. Buugga markii Bashiir aan runtii ilaa 2 wiig oo dhadhow ka hor baan helay, marka waanan akhriyay. Runtii waxyaabaha kusoo ururinaya waxa weeye, marka qodobada mid walba uu gaar uga hadlay marka laga yimaado, saddex qodob uu leeyahay waa qofnimo iyo dhaqan iyo aragti. Qofnimada wuxuu leeyahay uur hooya ee laga bartay qofku inta badan uu soo dhashaa, walow inkastoo dee barbaarintiisuna ay kaalin ka qaadan karto hadhow kaalingalkiisa, laakiinse mid waxa weeye waa qofnimada, midna waa dhaqanka, waa bini'aadam kusoo barbaarayo, qoyska, bulshada, dugsiga, magaalada, deegaanku joogo. Waatii la odhan jiray "It takes a village to raise a child", soo ma? Bey'ad dhan baa iyaduna qaabeynaysa oo dee iskuulkii iyo meesha ku ciyaarayay, dukaankii iyo dariskii, wixii o dhan bay saameyn ku yeelan. Qodobka u dambeeyna waxa weeye aragtida. Labadaa hore iyo fursaduhu ilmahaasi helay ayaa iyaguna hadhow qofka wax sii taro oo kolbaa ku gaadhaya qayb ka qaata. Oo aragtidu hadhow waxa weeye inuu noqdo qof, maxay idhahdaa, nimanka Swedishka oo kale maalmaha nimanka la wareejinayay doodo badan ay socdeen, dadkooga waxa ay ku dhiirigelinayaan laleeyahay nacamtii skeptical, nacamtii wax kasta ha rumaysane, wax kasta iska hubso, hubsiima hal baa la siistaa kale weeyaan. Taasina iskama timaadee, waa inuu qofku wax akhriyaa, waxbarasho fiican helaa, xasilooni fiican helaa, cid wax u sheegta helaa. Marka runtii qofnimo, dhaqan iyo aragti, saddexdaas kusoo ururinayaa buugga intiisa ugu badan. Buugga qofku markuu akhrinayo runtii mar waad xanaaqaysaa, mar waad niyad jabaysaa, mar soomaalinimada soo odhanaysaa, soomaalinimadu waaba cajiib, dadkan Ilaahay Soomaalida ka dhigay waaba dad unique adduunka ku abad leedahay, talo maxay ku fiican yihin baad isweydiinaysaa. Haddana in badanoo wanaagsan oo leeyihiin ayaad arkaysaa, rajaa ku gelaysa wadda adig baa Soomaaliya oo haddaad rajada dhigto adigina waad danti weyaan. Haddana mar waxaad isweydiinaysaa, adigu qof ahaan maxaad ku darsan kartaa intan oo dhibaato amaba dhaliilooda uu sheegay qoraagu, maxaad ka bedeli kartaa? Marka maalin dhaweyd oonu seminaar ka qayb galnay 4 cisho ka hor bah ayaa nin Maraykan ah ayaa waxa hadal uu yidhi baa runtii ninkii furalaasninkana siinayay soo qaata. Wuxuu yidhi, haddii dowlad wax laga sugo waxba ma qabsoomaan, haddii qof keliya ti ordo israadaana isbeddel keenayana wax badan sooma kordhiyo, laakiinse markay bulshadu isku tagto intii la rabay iyo in ka badanba way samayn karaan. Marka taas waxay kutusaysaa wadajir bay laba gacmood wax ku goyn soo mahe. Arrintu inay bulshadu ay fikirto oo weliba inteena halkan fadhida ee niyadda wanaagsan ee walaalkeena taageeraya, wax wanaagsanna filaya, in la iskaashan karo, weliba kaalinta qurba joognimo, weliba reer Stockholm ahaan wax badan bay runtii arrimaha buuggu ka hadlaya ee dul hoganaya qofka Soomaaliga ah aynu ka qaban karnaa amba aynu ka hagaajin karnaa. Allah naxariistay Gaariya Maansawlaha waxaa ku jirtay: nin muraayad daawaday foolxumo isdiidsiin isma doorin karayee maynu dilaacaa.
Qofka Soomaaligii markuu arko waxa dhibaato ee ku gadaaman, ee dil leh, ee dhac leh, ee qabyaalad leh, ee musuq leh, ee kan leh, waxa laga yaabaa inuu niyad jabo. Laakiin sidan intaa in ka badan wanaagsanna wayn leenahay. Marka inuu isku miisaamo, isna weydiiyo isagu qof ahaan wuxuu ku biirin karo xalka ayaa muhiima. Keligiina ma samayn kara inuu cid la kaashado. Marka runtii doodahaasoo dhan buu carinayaa buugga ninka Bashiir inoo qoray. Buugga Bashiir markaan qoray akhrinayay, buug kale oo isna raad badan igu yeeshay oo la yidhahda Qaran iyo Qabiil, oday mutacalim oo halkan noogu yimid 2016-kii iyo Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne loo yidhaahdo, London degan, uu qoray oo maktabadahana yaalla, haddaad fursad heshaan aad akhridaan idinku dhiirigelinayo, ayaa isna kuu buuxinaya amaba aada u kaabaya mawduuca uu ka hadlayo Bashiir buuggiisu, oo isna ka hadlaya qabiilka iyo waxaynu nahay iyo dowladnimadan casriga, halka wax iska qaban waayeen, miyigeennii, magaaladeennii, burburkan yimid, waxaasoo dhan ka hadlaya. Ugu dambayntii waxaan jeclahay uun marka laga hadlayo bulshada burburtay, bulshooyin badan oo adduunku way soo mareen safarkan imka aynu ku jirno, waynaynu ka bixi doonaa insha Allah. Su-aasha isweydiinta waxa weeyuun, Siciid Xuseen Jaamac, oday la odhan jiro mutacalim oo halkan noogu yimid maraanu bandhig ku qabannay oo London degnaa, dhintay ilaa u naxariistee, ayaa anagoo halkaashaa ku cabaynoo fadhina ayaanu Soomaalida ka hadalnay iyo dhibaatada haysta. Wuxuu yidhi, anu nin weyn baanahay, u malayn maayo inta noola inay Soomaali heshiinayso. Laakiinse Muuse uu yidhahdo, waad yarto, waxa laga yaabaa inay 30 sannadood iyo 40 sannadood baad sii noolaato, laga yaabaa buu yidhi, kumana rajo weyni. Runtii dareen weliga ma masaxanto. Waxaan is idhahdaa talo mahado hadduu Ilaahay bay daayo 70 jirkaaga ama dad gaadhaba talo masala lagu jiray. Runtii iyaduna waa arrin walaaceega leh, laakiin dee rajada lama dhigo. Ugu dambayntii waddankaynu joognay Sweden fursado badan baynu ka helnay, waa waddan wanaagsan, tusaaleynu soo qaadan karnaa. 100 sano ka hor halkaynu marayna meelo u dhigmo aynu kala duruufnahay ayay marayeen, oo fakri leh oo dowlad xumo leh, oo laga yaaba dadka kiniisadaha haystay, tijaarta iyo ay ku dul socdaan dadka masaakiinta shacabka. Laakiinse folk rural say sameeyeen, dhaqaaq dad bay sameeyeen, way is abaabuleen, intii isku daniba waxay samaysteen urur. Marka arrimaha dhaqdhaqaaqa aynu Sweden wax badan ka baran karno oo aynu u rari karno waddankeennina, inaanaanu daymo la'aan aynu tusaale ka dhigano waa muhiim. Arrimaha uu inta badan ee Bashiir ka hadlayay ah social mediaha iyo dee shukri fiican baa imika noogu jirtee, in saynu u adeegsanaynaana ay si constructive oo wax dhisaysa, oo qof kastoo wax isku tuhmaya uu sida wanaagsan u adeegsado. Waayo waxa laga yaabaa qof rajo dhigay baad rajo usoo abuuraysa amaba aad dhiirigelinaysa. Arrinta u dambaysa ee aan runtii kusoo gabagabaynaya waxay tahay inaynu buugga iibsano. Waxa laga yaabaa 100 karoon amba 200 karoon wixii kalbaan iibsano inaan wax badan ahayn, isna dhiirigelin ba noqonaysaa. Iibsigun qoraaga uguma weyne inaynu akhrino, oo runtii qofka qoraaga wuxuu jecel yahay marka imkaad shista kaga hor timaadeed ku tiraahdo, hebelow buuggaaga waan akhriyay, waxaasaan kala kulmay, uu farxaya. Marka bal inaynu iibsano, inaynu akhrino, inaynu falcelin. Hadhow Bashiir waxa laga yaabaa inaynu dee kala masaafada aynu yar kala fogaan, laakiinse ama Facebook kala xidhiidh ama wax kalaba aad kala sheekaysato, adaad dhaliil u hayso, adaad dhiirigelin u hayso, haddii wax saameyn ku yeeshan aad aragtay, aad la wadaagto. Iyo qodobka u dambeeya ah, waxaa wanaagsan inoo soo munguuriyey amaba inoo soo dhaweeyey inaynu ku dhaqanno. Oo haddaad awal waqtiga ku xumay aad iska hagaajiso ballan xumada, maxaan ku idhahdaaye, iyo dee ama arrimaha ugu farax badan ee jaldigaaga dama ka hadlayo, oo in badan aynu biniaadanka la wadaagna, in badan ay gaar inoo yihiin, inaad ku dhaqanto, la dhaqan la timaado. Intaas runtii kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa Bashiir. Stockholm kusoo dhawow, waanaan iibsanaynaa, waanaan faafinaynaa buug insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maadaama qorayaal, aqoon-yahano, dad waxgarada, gabdho qurux badan, wiilal, siyaasiyiin iyo qof kasta oo door muhiima ku leh bulshada goobta ay joogaan, waxaan rabaa marka inaan dhextaal samaysano. Dhextaalka marka muxuu noo noqonayaa? Isla qoraha buugga Dhimaal Dhaqan ayaan dhextaal ka dhiganaynaa. Isaga ayaan soo dhaweynayaa, Bashiir Maxamed Xirsi ina Cobtan ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow. Kolley su-aalo badan oo horey lagu weydiin way jiraan, wixiina waxaan u malaynayaa inaad qorato. Soo dhawow.
Salaaman dhammaantiin, galabnimo wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin in aad soo yeesheen yeeridiinnii. Waxaa la yidhi adaa dhaamiya dhamee, hadda marka waxay maraysaa adaa dhigay, bal wax ka dhe. Walow iyadoo oo ay martidii iga horreysay ay buugga sidaa quruxda badan leh ee runtii aniguba aanan u malaynin inuu yahay Ay u dhigeen wax ka dhigidiisa haddana ay noqonayso hawl kale. Haddana waxaan isku dayayaa in aan isku xiro hilaadin iyo dhimaal dhaqan. Maxaan hilaadinayay markaan qoray? Muuse ereyga macneeyey. Waxaan hilaadinayay waxay ahayd 10 sano wixii aan bulshada ka bartay markaa, anigoo isleh bal u soo bandhig hab adigana kuu noqon kartaa kayd, ayagana u noqon kartaa baraarujin. Run ahaantii markaan qorayay buug ahaan uma bilaabin, qoriddiisa kadibna buug kale qor iguma jirin. Mar dambe ayaa waxay igu dhalatay aragti ah waxa aad hilaadisay maxaa kuula yaab badnaa, wixii aad ka aragtay bulshada intaad wax qoraysay, wixii kuugu ama kaag badnaa. Dhimaal dhaqan ayadoo cinwaan ahaan ah ayay hilaadin ku jirtaa qayb ka mid ah, walow aysan sida hadda ay u falanqaysan tahay ama aan u faaleeyey aanan u faalayn. Ayadaa gaar oo la soo baxay. Marka waxaa idhi meesha ugu dhibka badan, meesha ugu adag, meesha ugu khatarsan waa halkan. Marka hilaadin ay ku jirto waxaan u malaynayaa 3 4 qayb inay tahay oo isu geyn 3 bog keliya ku eg. Markaasna waxaan ka xushay 3 4 malaha intaan buugga qorayay aan is yiri xoogaa dareen ahaan way ku habboon tahay in la fariisiyo. Dhimaal haddaan keligiis ku dayn lahaa way ficnaaleed. Haddana waxaan is yiri bal si ay aragtida u soo dhawaato ku lamaani dhaqan. Maxaa yeelay haddii dhimaal keliya aan ku sii dayn lahaa ama aan ku dhaafi lahaa ereyga buugga, quruxdiisa waa dhammaystirmi lahayd. Laga yaabee marka ay noqoto hal xiraal ahaanna inuu ka sii badnaan lahaa marka hadda dhaqan ay ku kaban tahay. Haddana ayadoo sidaas ay tahay waxaan ka doorbiday in aan ku lamaaniyo dhaqanka anoo tii aan hilaadin ku qoray sii adkaynaya, marar kale qormooyin kale oo siyaabo kala duwan aan u qorayna ku sii xoojinaya fikirkeeda. Dhimaal waa wax hoos u dhacay. Dhin, dhiman, dhimaal, dhimaalid, wax yaraaday, nusqaamay. Mararka qaarkood waxyeelo waa loo macnayn karaa. Dabcan waxu markay waxyeelo kugu geysanayaan waxay kugu sameynayaan nusqaan. Marmarka qaarkood waxaa loo sheegaa dhib, wax kasta oo dhib ah oo nusqaan haddaysan baa ku dhammaystirayn, ku buuxinayn, ku bilayn, meel ku gaarsiinayn. Marka dhaqan ahaan, bulsho ahaan, waxyaabaha waxyeelada ku ah dhaqankeenna wixii aniga iigu yaabka badnaa ayaan is iri bal buuggan isugu gee. Hal su'aal inaan ka war celin waa isku dayay, maxaa naga qaldan? Annaka marar badan waa isweydiinaa, dadyowga kale ee aan la noolnahayna waana weydiiyaan. Dadka nagu dhex jiro shisheeye oo ama wax noo wanaajinaya ama waxyeelada noo geysanayana waana weydiiyaan. Inta badan annaga markaan dhexdeedana su-aashaas jawaabteeda isku dayayno, aniga sida ila tahay shukur fiicana tira dayto haddaad ka reebi lahayd fikradaha kuu gaarka ah, markasta teedaan ka duulaa, markaasaan kuwa kale ku daraya, laanu anaa iska hadlaya marka kuwaad. Annaga markaan ka jawaabayno maxaa naga qaldan su-aal ahaan, afar shay lagu soo celceliyaa inta anigu ka xasuusto: qabiil, qabyaalad, geeljire iyo faragelin shisheeye.
Yaa shan ku dari kara? Waa idiin sugayaa dhowr sakan. Qabiil, qabyaalad, geeljire iyo faragelin shisheeye. Okay, damiir la'aan. Qabiil, dhalyo, wadaag, abtir, xigto, ehelo, intaasuu ku yimaadaa. Qabyaalad, eex, sadbursi, dulmi, takrifal iyo tacaddi. Geeljire, nin dantiisa yaqaan, shaqadiisa wata, aqooshiisa dhacab ha ka mid ahaatee ku howlan, dhaqashadiisa geel aan looga aqoon badnayn, guurguuriddiisa iyo meesha uu rabo berin ahaan inuu u degana sahan iyo garasho dhul iyo deegaan iyo cimilo. Annagaan hadda miyigaala joogna nooga aqoon badan. Maxaan ku eednaa marka? Isagaaba naga fiican oo dantiisa oge. Maxaa noo dan ah marka annaga waay? Fargelinta shisheeye qolyaha wada waxa ay wadaan waxay tahay qayb iyo xukun, dumi waxa dhisan, kala diri dadka isla jooga, u kala sheekee inta wada socota. Mar kale ku soo celi, maxaa noo dan ah marka? Qabiilka sida loo eedo, haddii loo eedi lahaa waxyaabo kale oo ay qaybo ka yihiin waxa buugga ku qoran, waxaan is leeyahay xoogaa waa lasoo dhowaan lahaa. Dalmar TC waaye. Buuni Cali Jimcaale ayuu wuxuu ku celceliyaa qabiilku marka uu ku tusinayo macnaha in uusan ahayn sida xun ee loo tabinayo, waa qof qaldan qabashadiis, qof qatan quudintiis iyo qof quman quweyntiis. Waa saddexda xeeroo nolosha haddii lagu toosin lahaaba ay ku hagaagi lahayd. Laakiin markii laga dhigo cagsi lidkeed, waxaa imaanaya uun waa intaan iska dawareegga iyo tiiha lagu jiro. Waa ku celinaa haddana marka, maxaa noo dan ah? Dhimaal dhaqan wuxuu isku dayayaa marka maxaa noo dan ah, ila waa maxaa naga qaldan ah, in uu kuu tiso hab marmarka qaarkood aad ka naxayso, marmarka qaarkood cabsi kugu abuuraya, marmarka qaarkood aniga dhalinaysaa gaarayso ah oo ninkan waxa xun keliya maxaa tusay. Laakiin haddaan wax xun la arkin, waxa wanaagsan ma la arki karaba. Maxaa yeelay qofku markuu waxa wanaagsan arkayo, waxaa hubaal ah inuu ka soo tallaabay wixii xumaa, ama ha ku qanco, ama ha ka indhalaabo, ama ha soo hagaajiyo. Qabiilka qof dulqaad yar, qof xilkas ah ee xilkas yari ay hayso, qof kalsooni darre ay ku jirto, qof danaysanaya oo raba in uu wax yar uu ka dhex helo qabiilka ama magac ama wax kale ah inuu ku samaysto, qof gardiid ah, qof aan meel loogu soo hagaaga lahayn oo jirjiroole ah, waxba uma dhiiban jirin. Maanta laakiin yaa qabiilka hoggaansha halkaanuu ka qadaynayaa, wuxuu ka qabanayaa kulan shir jaraa'id, wuu sheegaya, leeyahay waxaa socon maayaan. Nus saac kadib waxaad arkaysaa isagoo dhinaca kale jooga, waa nabadoonkii. Qabyaaladda u imow, quuriweyto, diradirayn, qabquban, dafiraad, Qof dhaqankaa leh bulsho xilkeed iyo xukunkeed midna ma hayn karo. Maya, qof wanaagsan maba noqon karaba. Qof aan wanaagsanayna bulsho ma wanaajin karo. Faragelinta shisheeye dhaqamadaas isu tegtegay haddii aysanba noo ahayn waxa ugu xooggan oo na dhaqaajinaya, saamaynta ay nagu leeyihiin maba nagu yeesheenba, waana soo hawaysan karaan sababtay tahay danay leeyihiin, laakiin uma hirgeliyeen wax badan oo qalloocan oo ay ka hirgeliyeen dalkeenna iyo bulshadeenna. Qof dhadhama raac ah, qof guulwada ah, qof qabkiisa dhan uu ku egyahay qado, qof danta dhaqaajinaysa ay kala weyn tahay qofka uu yaqaan, qofka xiga, qofka ay ahayd inuu wanaajiyo. Hadduusan kaasi jiri lahayn shisheeye nomama yimaadeenba. Sida awgeed marka ay tahay iska dhiciya, war hayaay, war iska jira, waa wareey, wax naga fiican ma leh. Haddaa Soomaalikan dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday, wax yar baa waxaa laga saaray intaas oo degaan, waa hayaydii mugta, war kacaay. Laakiin marka ay timaado su'aasha ah war xooggan iyo kicitaankan iyo dhaqaaqan ha loo bedelo xasilin, ha loo bedelo maamul, ha loo bedelo iskaashi, waa meeshay ka fariisanayso, waa meeshay ka banjarayso. Yacni Soomaalida intii mar ay isku dayeen in ay wax ay ayaku cadow u arkayeen oo dhabna noqon karta ay iska celiyeen oo iska riixeen, waa ku guulaysteen. Laakiin inta mar oo ay fariisteen ee dheheen maxaan samaynaa, ma guulaysan badankooda. Annaha waxaa keena waxay tahay weli waxaan nagu xasilin aragtida ah in awoodda adkaysi iyo dhaqaajin ee nagu jirta in loo bedelo awood aqoon. Maahmaha waxaa jirto aad u yaab badan, waxay leedahay aqoon xumo abaar ka daran. Gudoomiye Xuseen Wadaha dadka sheek yani qab ka dulmaray abaarta ood aragteen oo lagu baaba'ayo oo dad iyo dunyaba waxba ka reebayn, ayay waxay ku leeyihiin marka ay tahay maamulka oo kaa xumaada, hoggaanka oo kaa xumaada, go'aanka oo kaa xumaada ayaa ka xun ka daran inay abaar kugu dhacdo. Maxay tahay sababtu? Abaartani ma sii raagayso, roob baa imaanaya, naq baa soo baxaya, waxaa la degayaa dhul cusub ah. Laakiin markii hoggaanku uu kaa xumaado, marka maamulka uu kaa xumaado, marka aqooshu ay kaa xumaato, markay ugu yar tahay hal fac, laba fac, saddex fac ayaa kaa xumaanayso. Marka laga soo tago maalintaa la joogo inaan waxba lagu lahayn. Haddii aanan awooddii naga dhexaysay ee maamul takrifal u adeegsan lahayn, amar ku taaglayn aanaan ka dhigi lahayn, ma shisheeyaa noo imaan lahaa? Sababtay tahay aniga markaad igu dulmiso awood aan kula leeyahay ee aan meel kale oo aan ku gabbada aan waayo, asagaan dooranaya. Maxaa yeelay ima siin fursad kale oo aan kugula joogo. Waxay ka mid tahay dhimaalka dhaqan ee bulshada haysata. Gororku imow, qaladkii intuu batay oo batay oo batay ayaa qofkii qaldana leeyahay maya waa saxan yahay, saas ugama jeedin. Adigu ma afayaan u tahay, maxaa u dhexgelaysaa? Bal horta asagoo ha ka hadlayso. Qofkii wax qalday ee xumaanta sameeyey waxaaba ka soo horeeyaba qolyo kale oo asagii u qeylinaya oo leh maya ma ahayn saas. Tan maxay dhashay? Waxay dhashay jirjiroole. Had walba qolada awoodda leh waxay rabtaa ha ahaato dad la safan oo la jooga oo u ah gawaadiin gaagaraabta.
Waxaan isleeyahay marka bulsho ahaan dhibaatadana gaartay haddii aan waqtiga la geliyey sida loo fiiriyey dhismaha dowladda oo kale aan la gelin, waxba noo hagi maayaan. Maxaa yeelay haddaan horaa loo sheegay, waxaan malaynayaa Cabdibashiir ohay, haddaan hoos waxa laga soo bilaabin, Shukrna way tilmaamtay, Shukr fiican, haddaan wax hoos laga bilaabin kor waxa kama imaanayaan. Meesha dhibka uu ka jiro annaga dowladnimadii noo tahay, annaga maamulkay noo tahay. Meeqa shira la qabtay, ama waddanka gudihiisa ha lagu qabto ama bannaankiisa ha lagu qabto, mid kasta warqada uu ku dhammaaday, waxba kama soo bixin. Wixii ka soo baxana lama dhaqan gelin. Laakiin la iskuma dayin in bulshadii iyo qabiilkii iyo beeshii hoos dhismaheeda laga soo bilaabo. Waana midaas midta keentay in aan lagu baraarugsanaan dhimaaladan faraha badan ee bulshada ku dhex jira. Labada la yaab buuggu tilmaamayo waxaa ka mid ah oo lana tiltilmaamay ballanxumada iyo iswargelin la'aanta. Waa isdhexgelaya, waan isfasiraya. Meel kastaan isugu nimaano, si walbaan u xiriirno, qaabdaraan dhex taala, mana lagu baraarugayo. Haddii lagu baraarugna looma jeedo ama looma socdo in la saxo oo la hagaajiyo. Aniga waxay la tahay, anaa soo gaabinaya, haddii aan dhimaaladan wax laga qaban, dowladda horta warkeed haba sheegini, waxaana loo yaabaa annaka jiritaankeenna bulsho ahaan. Maxaa yeelay maalin kasta marka duuflaal uu kuu noqdo hoggaan, marka maalin kasta uu hoggaankaaga kuu hayo damane, wax kuu suurtagelaya haba yaraatee ma jirto. Kalsooni ma iman karto inta dhaqamada noocaanihi ay jiraan. Inta kalsooni darra ay jirtana wax wadaag ah oo la yeelan karo haba yaraatee ma jirto. Xag maamul, xag bulsho, waad aragteen siduu u yahay xash u jilicsan yahay, xataa lamaanayaashii ayay ku noqotay. Waxaan malaynayaa furiinka marka laga hadlayo iyo waad yaabaysaa, ama xataa maaragtay dhibaatada qoys ee taagan bulsho ahaan qaybay ka tahay. Maxaad u qortay Shukur fiican ayaa tiri, maxaase lagu hagaajin karaa? Waxaa lagu hagaajin karaa mid kasta kan ka soo horjeeda in la sameeyo, oo qof kasta asagoo iska bilaabo. Anigu waa anigu horeeyo, aniga maxaa iga qaldan? Kow meeqaan ku jira anaas fiirinaya, kow, labo, saddexdaana leeyahay aniga, saddexdaana inaan iska toosiyo waay. Qofkii hal kale le asaguna halkaa uu iska toosiyo, markaasaa meel dhexe laisugu keeni karaa. Qayb ahaan buuggan waan ku sheegayaa, mid kale wuu jiraa oo aan isleeyahay bal si kale u fiiri dhibaatadan, ayadan waqtigeeday noqon doontaa. Waxaan kusoo gabagabinayaa inaan u mahad celiyo dhalinyartii qaban qaabisay kulankan oo runtii waqti badan gelisay. Waxaan idin mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina sharfan. Si gaara magaciina iyo magaceyga waxaan usoo dhaweynayaa Shukr fiican oo runtii meel fog nooga timid. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Transfer Galaxy oo ayagana jooga. Aad iyo aad u mahadsantihiin.